Waa markii labaad oo halkaan soo istaago. Maalintii hore waxa ay weyddiiseen waad og tihiinoo waa fulay. Maanta anaa waxaynu weyddiisanaya, codka may siiseen? Kaah ma siiseen? Ballan ma tahay? Anugu taydii waa ka soo baxee, tiinna markaa ka soo baxdaan ballan saddexaad baan wada dhiganaynaa annaga idinku. Waynu sognahayoo dadka u ooman inay codka bixiyaan oo dimuqraadiyadda rajada weyn ka qaba ayaa dadka deegaankaani ka mid yahay. Ma beentayba? Soo ku talagal weyn ma jiro? Cududdiinna muujiya, codkiinna bixiya, Kaah siiya oo u abaalguda. Golaha degaanka ee Gaalkacyo ee soo socda wuxuu ka duwanaan doonaa golaha degaannadii hore ee soo maray. Wuxuu yeelanayaa awood ka weyn. Wuxuu maamuli doonaa caafimaadka, wuxuu maamuli doonaa waxbarashada, wuxuu maamuli doonaa biyaha. Dadka idinka aad doorataan ayaa qorshaha iyo dawladnimadu hoos ka soo bilaabanaysay aasaas u noqonayaan. Maanta codkiinnu yuunay ciilin. Cid aan qorshe iyo aragti lahaynna ha ku dhuminina. Cidda aragtidaan keentay in laysdoorto oo dadka talada loo celiyo waa ururka Kaah baa saldhig u ah iyo dawladda hadda jirta. Geeddi caano leh, geeddi caano leh, caano fiican baynu dhamaynaa insha Allah 25-ka. Waad aragtaanoo dad badan baa qarsan waayey inay doorashadanti ay tahay doorasho guul ah oo hore u socota. Inta cadowga u ahna Allaha ka qabto, inta cadowga u Allaha ka qabto. Dadka dantooda Ilaahay ha u sahlo. In dadka hor taagan inay dadku daraystaan Ilaahay ha ka qabto. Danta ay Kaah leedahay iyo anigu aan leeyahay iyo dawladdan aan leedahay waxa weeye dadku inay danahooda ka shaqaystaan. Waxa aad qabsateen waa ku ammaanan tihiin. Maalintii riigga ugu horreeyey laga taagay iyadoo meel ebera baan ogaa. Magacay lahaydna waa naqaanay, maantana dhirta ka cagaaran waa aragnaa. Isbeddelkaas kama imaanay, dadkaana keensaday hortayda fadhiya. Waxaan rajaynayaa dadaalkiinna inaydin ku khasaari doonin. Aniga iyo dawlad ahaan iyo ururkaahna garab baan ugu siinaynaa. Baahiyaha aad sheegteen oo dhanna waan daboolaynaa haddii Ilaahay idmo intii karaankeenna ah. Waxaan inaga rabnaa, annagu udbaheenna iyo dhegaheenna waa sidanayoo munadiyaana xataa waa soo kaxaysannay. Haddaad ka khayaantaan hadalkeeda idinkaa mas'uulka ah. Marka waxa weeye maanta codkiinna insha Allahu tacaala waxbuu goynayaa, waxtar buu yeelanayaa. Cidda aad maamushaan maalin walba halkaasay imaanaysaa. Guddoomiyaha degmada ee hadda jooga isagoo weli aynan sii soo dooran ayuu xafiisyadii hagaajiyey sida hadda halka laga sheegay oo mashaariicdii keenay. Soo in la abaalgudo ma aha? Ha la abaalgudo, annagana waa inay abaalgudaynaa Ilaahay idankiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.